Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan ka gelaynaa casharkeennii labaad ee kitaabka Safiinaha ah. Waa dahaaradii casharka aan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hana dahira qalbigeenna iyo korkeennaba, hanaga dhiga kuwo cibaadada Ilaahay si fiican u guta. Dahaaradii fasalkii ugu horreeyey wuxuu fasalkaani ka warramayaa ama qeybtaani, marka hore qofku muxuu ku qaangaaraa. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala saara weeyo, macnaha wuxuu kala saaraya wixii hore soo socday iyo wax hadda bilaaba doona. Calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamooyinkiisu halaathun, saddex weeye. Saddex calaamo mid ka mid a ayaa qofku ku qaangaaraa. Tamaamu 15, 15 dhammaystirmidooda ayuu ku qaangaaraa oo sanatan sano ah, fi dakari ninkii haddii loo eego iyo wal unthaa gabadhiiba, macnaha nink labkii iyo dhadigii labaduba 15 sano hadday gaaraan islaamka waa ay qaangaar qofkaas, waa qaangaar. Waa midda koobaad. Haddii waxaan soo socdan la helo 15 ka horna qaangaaray noqonaan. Wal ixtilaamu qarow ama dhadhab weeye fi dakari ninku iyo wal unthaa gabadhiiba litisci siniina 9 sano ay ku qarwaan. Tan macnaheedu waxa weeye qofkii inuu biyo shahwaa yeesho oo uu arko biyihii shahwada ahaa 9 sano markuu gaaro iyo wixii ka dambeeya, wet dream iyo yiraa Englishka, macnaha inuu qofku uu helo biyihii shahwada ahaa. Adigu 99% waxaa laga yaabaa nimanka inay ka dhacdo, laakiin gabdhahana waa waxa weye way ka dhici karta. Hoo waa tii gabar saxaabiyada ay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa waxay tiri: yaa rasuulallahi, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, fa hal cala almar'ati guslun ida xtalamat? Rasuulkii Ilaahay ow, Ilaahay xaqa kama tago ee gabadha qubays miyaa ku waajibaya haddii ay isku qarowdo biyahaas ay aragto markii ay seexato ama ayba hadday ka yimaadaan? Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa ra'at ilmaa, hadday biyihii aragto oo wixii aysan qarow keliyaho mala aysa ahayn ay toos u aragto. Marka gabar xaasaska nebiga ka mid ahaa tiri oo nabiga ag fadhisay: ma subxaanallah iyo ma gabadhaa waxaas yeelata? Markaasaa nabigu yidhi: see cunugeedu u shabahaya oo ugu ekaanayaa haddaysan lahayn biyo? Marka waa ay taas qofku hadduu helo 9 sano iyo wixii ka dambeeya, waxa weeye qaangaaru noqonaya qofkaasi. Midda saddexaad, wal xaydu caado weye, dhiiggii oo dumarka ku dhici jiray, fil unthaa haweenaydii oo litisci siniina 9 sano uu kula dhaco. Waxa weeye 9 sano markay gabadhii gaarto iyo wixii ka dambeeya haddii dhiiggu ku dhaco, waxa weeye saba 15 gaarina qaangaar wey. Marka 9 sano ka hor hadduu ku dhaco, waqti adugu 15 beri iyo wixii ka yar ah, ayadoo sagaalkii sano 15 beri iyo ka yar ay ka dhiman tahay hadduu ku dhaco waa caado. Laakiin 15 beri ka badan, 16 beri ayadoo ka dhiman tahay hadduu ku dhaco caado ma ah. Waayahay, intaas waa saddexda shay oo qofku ku qaangaari karo wey. Dahaaradiyaa bilaabanaysa. Dahaarada waxay ka bilaabanaysaa qofku markii uu rabo inuu dahaaro qaato oo salaadii u dahaaro qaato oo weysaysto. Horta wuxuu u baahan yahay inuu toiletkii ama suuligii uu galo. Haddii uu suuligii galana oo uu soo xaajo guto, waa inuu soo astajoodaho isi soo nadiifiya. Laba shay ayaa marka la isku nadiifi karaa, in la isku daraana sida fiican ah. Midka koowaad waa biyo, qofku biyo inuu ku astajoodo wey. Haddii uu qofku biyo waayo, wuxuu ku astajoo karaa shay kale oo adag. Mathalan kitaabihii hore waxaa ku qoran dhagax oo kale, mathalan ilaa meel baadiya iyo caro kale la joogay, dhagax uu kaluu qofku ku astajoo karaa. Laakiin hadda dhagax ma la helayo haddii magaaladoo kale ama suuliyadii dhagax looma isticmaali karo. Waaba waxaa laga yaabaa dadka magaalada joogoo kale inuu dhagaxii suuliga ka xiro. Marka waxaa meeshii gelaya wax kale oo adag. Haddii tiishu, baalkan tiishuga la yidhaahdo, asaga qaybo badan waxaa laga yaabaa inaysan astajo gelin. Qofku waa isku qallaji karaa, laakiin astajadii saxda ahayd waxaa laga yaabaa inta badan Inaysan geli karin. Qaybana waxaa laga yaaba inay adag yihiinoo uu si saxa najaasada u suuli karo. Marka hadda waxaan aan ka hadlayno, qofku ama beled ha joogo ama baadiye ha joogo, haddii uu biyo waayo oo uu ku astajoonayo shay kale oo adag, ama biyaba wuu heli karaa, waxaa laga yaaba inuu ku kaaftoomo, inkastooysan ay adag tahay dadka hadda in oo taas ay sameeyaan. Hadday mudato aduu oon shaygaas inuu ku astajoodo biyo uusan raacsiin rabin, hadduu shayga inta isku qallajiyo biyo raacsiin rabo, dhib ma leh. Laakiin hadday noqoto kan kaliya inuu ku kaaftoomayo, shaygaasi shay adag oo shuruuddan laga rabo wey. Dhagax iyo wuxuu rabo ha noqdo, dhagax iyo wax kale ha noqdo, laakiin shuruuddan sideedda ah waa in laga helaa shaygaas. Marka hadda dhagaxaan ka cabir kitaabku ka cabiray, wixii kastoo adagaana la mid noqonayo. Faslun shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxii guditaankiisa ama ku filnaashihiisa shuruuddiisu 8 8 wey. Waxaa yidhi dhagaxa hadda kitaabku ka cabiray, maxaa yaele waqtigii hore asagaa fududa, meesha la joogayna ma aha suuliyadan hadda la isticmaalayo xirmaya haddii dhagax loo isticmaalo. Laakiin hadda ma dhahaysid dhagaxa kitaabku sheegay inta soo qaatan suuliga dhagax ku guraya dadka ka xirmo, halkaas dhibaata ka timaado. Shay kaloo adagoo laakiin aan meeshiina xirayn aduu isticmaalaysa, ama haddaad baadiye joogtid, meel kale joogtid oo dhagax isticmaali kartidna waa dhagax. Kow, marka waxaa la yidhaha waa kullu jaamidin daahirin qaalicin hayri muxtaram, shay kasta oo adag oo maaragtay Daahir ah, haddana najaasadii fujinaya, haddana aan muxtaram ahaynoo waxa weeye aan ahayn waraaq cilmi ku yaalla iyo haddana madcuum aan ahayn oo wax la cuno aan ahayn, kuwaas wey. Marka sideedan shardiyu le. Kow, an yakuuna waa inuu noqdaa shaygaas lagu astajoonayahay bihalaathati axjaarin, saddex dhagax, ama shay kaloo adag haddii uu yahay saddex shay oo adag waa inay yihiin. Waxaa la diidayaa inaad hal shay oo najaasa ku celcelisid. Haddii dhagaxaas ama waxaas wax weyn ay yihiin oo gees inta ku dhegtid oo ka isticmaashayd, haddana geeska kala isticmaashayd, gees kala isticmaashayd, waa okay wey. Saddex aduu jeer aa la rabaa in oo kala duwan, shay nadiif oo kala duwan inaad meesha ku isticmaasho, shay daahira. Waa in marka saddex dhagax ay yihiin ama wixii la mid ah. Wa an yunqiya almaxalla, meeshiina waa inuu dahiraahoo ruuxu bihinna dhagaxdaas waa inuu ku dahiraa. Shaygaas qallalan uu isticmaalayo waa inuu maxalkii ku dahiraa. Haddii meeshii aysan ku dahirsamin dhagaxda, wuu sii wadayaa ilaa intii uu ka dahiruu sii wadayaa, saddex kuma gaabsanayo. Wa anlaa yajifa, waa inuusan qallalin annajasu najaasadii. Haddii najaasadii meesha ka soo baxda ay qallashay, dhagax iyo kuma astajoo karo iyo wixii kaloo adkaa. Inuu biyo ku astajoodaa waajiba, inuu biyo ku astajoodo ayaa waajiba. Wa anlaa yantaqila, shaygii waa inuusan guurinoo waxa weye mathalan haddii najaasadu inta soo baxday ay meel ku hakatay, markay hakatay kabacdi ay sii guurto can maxal istiqraara uu ka guuro ka dhaqaaqo, markaas biyaa waajibaya, in biyo lagu astajoodo ayaa waajibaya, inkastoo la kala sii fiirinayo inay munfasil tahay mutasil inay tala kala qaadayo. Wa anlaa yatra'a, waa inuusan kusoo kordhin calayhi shaygii najaasada aha aakharu najaaso kale, wax kaloo najaaso ah waa inaysan kusoo dul kordhin. Haddii najaaso kale ay meeshii soo gasho dheeraadahon tii soo baxdo hore aan ahayn najaaso hadda maxalkii naftiisa ka timid, haddii maxalka naftiisa ka timaado dhib ma leh. Laakiin haddii kaadidii masalan qof ka soo baxdo kale dhulka inta ku dhacdo kusoo laabato ay meesha ku dhacdo, najaaso ajnabihii noqonaysaa. Haddii marka shay saasoo dheeraada oo najaaso kale ay kusoo laaba soo gasho meeshii, biyo ayaa waajibaya ee dhagaxu markaas waxba ma taraya iyo wixii lamidka ahaa. Wa anlaa yujaawiza, shaygaani waa inuusan gudbin safxatahu, ruuxa baridiisa oo barida inta isqabata waa inuusan gudbin, iyo waxashafatahu, dakarkiisa, ninkii dakarkiisa inta gudniinka ah waa inuusan gudbin, waa inuusan dhaafin. Oo markaas waxa weeye haddii wixii inta soo baxaan ay gudbaan oo hore u dhaafaan barida inta isqabata ama ninka dakarkiisa inta gudniinka hadday dhaafaan, biyaa waajibaya. Ya awala mara ay dhaafeen, awala xaala khuruuji markay soo baxeen biyaa waajibaya. Waalaa yusiibahu, maxalkii waa inuusan taaban maa-un biyo qaliilun hayru kaafin, biyo yar oo aan ku filnayn meesha waa inaysan gaarin. Haddii ay meesha biyo yaran ku filnayn taabtaan, inuu waxaa waajiba markaas ruuxii uu biyo ku wada astajoodee, dhagaxii iyo wixii lamidka waxba ma tarayaan. Wa an takuuna al axjaaru, dhagaxyadaas lagu astajoonayo waa inay yihiin Daahir, daahiratan mid daahira.
Shayga qallalan oo ruuxu isticmaalaya waa inuu Daahir yahay. Shay aan Daahir ahayn ma la isticmaali karo. Waxaa kale jira nadiif iyo Daahir. Nadiif haddii ruux shayga wasaqdiisa uusan ka muuqan waa nadiif, wasaq haddaysan ka muuqan shaygii oo la kelin garay. Laakiin daahirku waxa weeye waa in shaygu uusan najaaso lahayn. Dadku Soomaalidu guryaha ayagoo iska najaasaysana inta isticmaalaan oo iska qallajistaan, ay hadhow dadka kaleoo martida markay u yimaadaan ma lagu tukan karaa? Haa, waa nadiif ay yidhahdaan. Marka waa nadiif iyo waa Daahir labay kala yihiin. Waa nadiif macnaheed waxa weye wasaq ma leh, waa Daahir laakiin waxa weeye najaaso ma ahan meeshaan. Isagoo nadiifa uu najaaso noqon karaa haddii la qallajiyo ka horra inta najaasa gaartay. Waa nadiif laakiin Daahir maaha. Intaas waa astajadii. Waxaan nidhi waxaas dhagaxa la isticmaalayana waxa la mid a shay kasta oo adag oo solid ah oo Daahir ah, najaasadii fuji karoon dhala iyo wixii la mid ahayn, haddana aan ahayn shay muxtaramaho qur-aan wuxuu ku qoran yahay iyo cilmi diini kale ku qoranta aan ahayn, cunto wax la cunan aan ahayn. Waa xaaraan wax la cuno inuu ku astajoodo. Hadduu xabad rootiga soo qaato ruux saxrada iskaga tiro, dembi weyn wey. Marka tan waa markii uu ku astajoonayo shay kale. Haddii biyo ay tahay, biyo waa soo socdaan. Faslun, fasalkan wuxuu ka warrami doonaa weesadii, arkaantii weesada. Furuudul wuduu'i, weesada arkaanteedii, sittatun, lix weeye. Lix rugniya weesadu leeda. Al awalu, kan ugu horreeya, anniyatu, niyo weeye. Lixdan rugni afar qur-aanka isku aayad ku sheegay, midna nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis ku sheegay, midna waaba ficilkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam samay jiray. Kan koowaad anniyatu, niyadii wey. Nabiga xadiis saxiixa ku sheegay, xadiiska ugu horreeya Bukhaari: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa niyo. Haddii qofku uu niyo la-aan weysaysto, waxa weye ma ansaxayso weysadiisa. Hadduu niyo la-aan salaadii galo, ma ansaxayso. Marka acmaashu niyay ku ansaxdaa yiri subanu sala allahu aleyh wasalam. Athaani, kan labaad, ghaslul wajhi, wejigiiyo la mayro wey. Wejiga in la maro wey. Weji xaggee la yidhaahdaa? Meesha tintu ka soo dhalatoo fooda ah ilaa laftaas garka laga gaaro, dhagta meesheedaas yaroo kolontaa soo taagan ilaa dhegta kale laga gaaro, intaas ayaa weji leeraa. Inaa mayrtida waajiba, meel ka midana waa inaadan ka tegin. Weliba inaa biyaha ayaga meelaha sii dhaafsiidida waajiba, si oo waajibka kuugu dhammaystirmo. Maa laa yatimul waajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waxaa kaloo waajiba inaad hubidid wejigaaga inaan waxba saarayn. Mathalan indhaha meesha ilyarta oo kale iyo haddii qofka wax taxoba ay uga dhagan yihiin ee uu biyaha markuu marinayo wixii ku dhagan uu kormarsiiyo, weesadiisu ma ansixin. Waa inuu iska hubiyaa. Gar hadduu qofka uu leeyahay, garkiina uu yaryahoo daldaloolkiisa uu muuqdo, qofka hor fadhiyo uu arki karo jirka ka hooseeya, waa inuu biyaha gaarsiiyaa. Marka waa inuu hubiya qofku. Laakiin hadduu wejiga intaan yar uu saa ugu celceliyo, weese ma ahan taas, weese maahan. Waa inuu intaas oo dhan uu dhaqaa. Kow. Athaalithu, kan saddexaad, ghaslul yadayni, labadii gacnoodoo la dhaqa weey, macal mirfiqayni, labada xusul micigooda lala qabo. Haa, gacni waa inuu dhaqo ilaal mirfiqayni laga gaaro, macal mirfiqayni oo waxa weeye gacanta ilaa xusulkaa la mayraya. Xusulka waa ku jira, xusulka foodiisa hore o dhan waa ay ku jirtaa. Marka waa inaad hubisaa xusulka, weliba meesha dambe oo soo laabanta. Dadku iyadoo gacanta fidsanta inta mayraan oo biyaha iska kormariyaan, xusulkaasna laalaab uu leeyahay. Laalaabkaas hadhow haddii meel ka mida aad ka tagtid yar, weesadaadu eber wey, waa eber. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu arkay asxaabtii oo inta ayagoo safar ku jira meel degay oo si degdega u weysaystay, rag meelahaas cirbaha ka tageen, meesha laababka cirbada. Markaasaa nabigu yidhi: weylun lil acqaabi min annaar, cirbahan dadka iska leh naar ayay waajibsadeen. Marka maxaa yeele waa boobsiyeen. Marka waa inuu qofku meel yar uusan ka tegin oo iska hubiya. Sidoo kale gacantiisa inaan waxba saarayn waa inuu hubiya. Haddii wax wasaqa ama rinjiyi ama kalara ay macnaha wax oo fuqaya hadday ku dhagan yihiin, waa inuu marka hore iska mayraa. Sidoo kale cidiyihiisa hoostooda waa inuu hubiya. Haddii cidiyaha hoostooda wasaqa ay ugu jirto ee u qubaysto, u weysaysto, qubayska waa noo imaan doonaahe, ee wasaqdii ku jirto u weysaysto, weysadiisu baadil wey. Waa inuu cidiyaha hoostooda wixii ku jira uu iska saaraa marka hore. Kow. Alraabicu, kan afraad, masxu shay-in, shay in la masaxo weeye oo min ara'si, madaxi ka mid a. Wax madaxa ka mid a waa inuu ruuxu masaxaa tintiisa ama maaragtay madaxa jirkiisa, labadaba masaxi kartaa.
Haddaa madaxa marka basharkiisa ama jirkiisa skinkiisa haddaad masaxdid dhib ma leh, laakiin haddaad tin masaxdid waa in oo tintaasi ay madaxa xadkiisa aysan ka baxsanayn. Weliba gabdhihii oo kaleoo tin dheer leh hadday tin masaxaan waa inaysan tintaas tin aada u dheer korka aysan ka masixin, meel madaxa u dhow oo haddii la taago madaxa xadkiisa aan ka baxayn waa inay ka masaxaan ama madaxa basharkiisa ay masaxaan. Alkhaamisu kan shanaad, ghaslu rijlayni, labadii lugoodoo la mayro wey, macal kacbayni, labadii anqow micigood. Anqowyadaas waa inuu soo gaarsiiyaa, inuu kor usoo dhaafsiyaana fiicanoo maalinka qiyaamaha dhow u fiican gacnaha iyo wejiga iyo lugaha iyo kulli xibnaha inuu dheeraysto taxjiil si uu u sameeyo ay u ifaan. Laakiin anqowyada inuu gaarsiiyo mayro waa waajib. Meelahaas oo cirbaha iyo meela godan iyo waxaasoo dhanna waa inuu hubiyaa inay weysadu gaartay. Halkan marka waxaa kaloo shareecadu banaysay haddii oo qofku mathalan waxaa jira bahal leedaha khufeyn. Khufka waxa weeye waa shay oo 8 shardi leh, oo sideedaas markii la helo qofku uu xiro karo. Oo mathalan qofku haddii inta weysaysto khufkaas uu xirto, markuu weysaysto hadduu xirto qofku kabacdi oo lugihii u mayrta labadiiba kabacdi hadduu xirto, hadduu musaafir yahay 3 maalmood uu markuu weesaysto meeshuu lugaha ka dhaqi lahaa khufkaasuu masaxo karaa. Hadduu muqiim yaho gurigiisii joogana 24 saacuu samayn karaa sidaas. Khufkaas laakiin muxuu yahay? Khufkaasi waxa weeye waa inuu yahay shay adag oo maaragtay aan biyuhu ka soo gudbi karinoo alladii yamnac nufuud almaa, biyaha soo gelitaankooda ayuu diidayaa oo biyo korka kama soo geli karaa, ama harag iyo maas iyo wuxuu ka samaysan yahay. Hadda bahal leather socks leeraha jiro oo jinyeer leh oo maaragtay kaasoo kale qofkii qaata waa ansaxaya oo biyuhu aysan kasoo geli karin. Laakiin ka waran sigisaantaada haddii aad marsatid, sigisaantaada masaxatid, taas waxa weeye waa baatil, wax ka jira weesadaasna ma jirto. Ilaahay hortiisna qofkaasi waa weese la-aan, hadduu weese la-aan noqdana taariku salaad weeye. Marka dadka yaan loo fududayn oo diintooda yaan laga burburin oo dadka cibaado la-aan salaada kaliyaha dadku sameeyaan cibaadadii yaan iyadii laga baabi'in. Sababtoo qofku inta maqlay khuf aa la masaxdaa, khuf haddaad rabtid inaad masaxatid oo aad maaragtay sunnadii rasuulka aad rabtid inaad dabaqatid ama aad wahsanaysid, soo gado kaas adag oo gasho, kabaha xataa waa lagu qaadan karaa, hadhow masaxo. Laakiin sigisaantan haddaa inta masaxtid biyuhu ka gala hoos uga baxayaan oo waxa weeye weesadaada waxba kama jiraan. Waa inaad siibta sigisaanta oo aad weysasatid, maxaa yeelay sigisaan biyaha ma celi karto. Shardi waxa ah qofka in oo maaragtay uu daahir lugaha markuu daahirsada kabacdi uu gashaday marka hore, waxaa shardiya inuu biyaha aysan soo geli karin. Waxaa shardiya inuu yahay wax lagu soco karo oo ciriiriya aan ahayn ama aan dilaacayn. Shuruuddaasuu leeyahay. Kow, marka qofkii sigisaantiisa masaxdow ilaahay hortiisa weese la-aanaad tahay. Caqligaaga ku far, xataa intaada adilo gaarin caqligaaga ku fakar. Haddii aad lugahaga dhaqdid weesadaada inay kuu ansaxday waa hubtaa, laakiin haddaad sigisaantaada masaxatid hadday weese la-aan kugu dhacdo ka waran, hadday kuu ansaxdo waaba kuu ansaxday saad adu istiri, laakiin haddaad weese la-aantay ka warran soo taariku salaad ma ahid. Yaan la idin qaldin. Weesada qofkii qofku waa sunno rasuulka ka sugnaatay, laakiin waa kan oo adag oo biyuhu aysan kasoo geli karin. Kan sigisaanta waxba kama jiraan, qofkii ku dhaqmana waa weese la-aan. Hadduu weese la-aan noqdona taariku salaad wey. Marka adoo taariku salaada laga yaabaa inaad dadkii wax u sheegaysid iyo diin. Asaadisu kan lixaad, atartiibu waa tartiibkii. Tartiibki waxa weeye in weesadii sidaan aan u weysaysano aan u tartiibi, sidoo aad mathalan wejigii soo dhaqdid, gacmihii dhaqdid, madaxii masaxdid, lugihii sida ficilkii rasuulku u ahaa. Lixdaas wey. Marka lixdaas niyada xadiidka nabiga ku sheegay, tartiibka u dambeeyana oo kala tartiibisidna waa ficilkii rasuulka. Afarta kalena qur-aanka isku aayad ku sheego, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayn. Wa arjulikum iyo wa arjulakum labada waa la akhriyay. Marka ilaahay aayaddaasu ku sheego, haddaad salaada doonaysaan u istaagtaan, wejiyadiina dhaqa, gacnihiina dhaqa ilaa xusullada laga gaaro, madaxiina masaxa, lugihiinana maaragtay mayra ilaa kacbaynka laga gaaro. Aayadda afartaas sheegtay. Faslun, fasalkan kale wuxuu nooga warramayaa niyada. Maxaa niya la yidhaahdaa?
Ilaa hadda waa inaa niyeysatidaan niri. See u niyeysanaysaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cibaadadu niyay ku ansaxdaa. Marka niyadii waa tan. Anniyatu niyo, niyadu qasdu shay, shay in loo qasdo oo la doono weeye, muqtarinan xaalu yahay qasadkaas kii la xiriirsanaya bificlihi, shaygii ficilkiisa. Waxaa jira niyo iyo wax qofka khaadir leeraa iyo wax leeraa haajis iyo waxyaala badanaa jiroo kala duwan, ilaa shan gaaraya niyo. Laakiin marka laleeyahay oo qofka waxyaalaha qalbiga kusoo dhaca, niyo midda leeraa waxa weeye in ficilkii iyo ay isla xiriirsamaan iyo niyadii. Mathalan, biyaad soo qaadatay, sacabka kusoo qaadatay, wejiga markii aad saartay ayaad niyeysatay, markaasaad wejigiina mayrtay. Niyadu taas weeye. Marka inaad ku dhawaaqdid waa sunno, laakiin waajib ma ahan. Waa soo socota, waa ka hadlaynaa aan ku tagno. Waa yahay qasdu shay, shaygii loo qasda wey, muqtarinan asagoo qasadku la xiriirsanaya bificlihi, shayga ficilkiisa, samayntiisi wey. Wa maxaluha, niyada meesha laga niyeystana alqalbu, qalbiga wey. Qalbiga inaad kala timaadid waa waajib. Watalafudu bihaa, niyada in lagu dhawaaqaahina sunnatun, sunno wey. Waa sunno inaad ku dhawaaqdid. Haddaad tiraa nawaytu faradal wuduu, waxa weeye waxaa niyeystay weese farad ah, weese farad aha niyeystay. Macnaheedu waxa weeye waxaad ugu dhawaaqday, waxaa rabtaa carabku inuu qalbiga caawiyo. Marka xaggee daliil u ah? Waxaa kitaabaha qayb ku yaalla in lagu dhawaaqah waa bidco. Marka in lagu dhawaaqah waa bidco qofka lihi daliil ma haysto, laakiin waxaa haysta daliil qofka yiri waa sunna. Sababtoo ah waxaa la isku raacsan yahay islaamku afar daliil oo waaweyn oo leeraa masaadiru tashriic inuu leeyahay. Kan koobaad waxa weeye waa Qur'aanka kariimka ah. Wixii Qur-aanka kariimka aan laga helin, sunnada rasuulka wey caleyhi salaatu wasalaam. Sunnada markaas wixii aan laga helin, ijmaaca culummada islaamka wey, ay isku raacaan ijmaaca islaamka ummadda wey, culummada islaamka. Kan afraad waxa weye waa qiyaaska. Labada mas'aloo la isku qiyaasto, qof diidi karana ma jira afartaas qiyaaska oo masalada masala lagu qiyaasto. Marka wasada in sunnada lagu dhawaaqo, maaragtay, niyada in lagu dhawaaqo waa sunno, waxaana looga qiyaas qaatay oo a'imada islaamka uga qiyaas qaateen nabigu niyadii xajka ayuu ku dhawaaqay, niyadii soomkana waa ku dhawaaqay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaa looga qiyaas qaatay niyooyinkii kale ee maaragtay weesadii tii waxaa looga qiyaas qaatay salaadii, kulli waa lagu dhawaaqa, waa sunno, waajib cidna ma dhihin. Marka qofaa wuxuu ku leeyahy waa bidco, waa bidco markuu kuleeyahay xagee ka keentay? Nebigu ma samaynuu leeyahay. Haddana xagga markuu tago daqiiqada kabacdi wuxuu leeyahay waxaa la daliishadaa qiyaaska iyo ijmaaca iyo sunnada iyo Qur'aanka. War qiyaaska hadda soodigii diiday. Marka walaalayaal, diinta hala barto, yaan la inku cayaarin maskaxdiina, yaan la inku cayaarin qof oo wuxuu rabo iska sheegaya. Islaamku waa isku raacsan yahay qiyaasku inuu daliil yahay. Hadda tusaale haddaan idiin soo qaato, Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ku yidhi waalidka markuu ka hadlayay: falaa taqul lahumaa uf. Waalidkaaga uf ha ku dhihin, uf ha ku dhihin waalidkaagu yidhi Ilaahay. Walaa tanharhumaa, hana guulguulinoo hadal adag ha ku dhihin. Okay, ka warran marka Qur-aanku taasuu sheegay, soo maa? Waalidkaaga ma garaaci kartaa? Ma dili kartaa waalidkaaga? Maya, ma dili kartid. Maxaa daliil u ah? Daliil kuma yaalla Qur-aanka, ma sheegin Qur-aanku. Laakiin culammada qiyaasku waxay uga, culammada islaamku waxay uga qiyaas qaateen tan oo markii Ilaahay yiri uf ha ku dhihin waalidkaaga, waxaaba kasii weynba inaad dishidaa kasii weynba oo garaacdid aa kasii daranba, waa looga qiyaas qaatay, waa qiyaas kasii weyn. Marka qof diidi kara ma jira qiyaaska. Labadan mas'alana waa isla mid. Nabi Maxamed waxaa ka sugnaatay inuu ku dhawaaqay xajka niyadiisa oo Malaku Jibriil uu ku yiri qul xajatan fii cumra. Waxaa ka sugnaatay inuu niyadii soonka ku dhawaaqay oo markuu Caaisha yiri quraac ma taalla, ay tiri may, uu yiri idan inii saa'im, oo kamaa qaala sal allau alayhi wasalam. Salaadii iyo weesadii iyona culammada islaamka uga qiyaas qaateen, daliilkaas haystaan oo afartii daliil mid ka mid a. Qofka dhahaya marka waa bidco, hawadiisu inkaga sheegay. Kow, marka wuxuu rabuu ku leeyahay nebigu ma samayn. Dadkii maanta waxaa diin looga dhigay nebigu ma samayn, haddana islaamka waxaa lagu soo kordhiyey intaas oo shay oo baadila ee weliba qayb lagu gaaloobayo oo nebigu uusan samayn. War hadda nebigu ma samayn inaysan daliil ahayn dadka caamadaha loo sheegay, dadka cilmigala looma sheegi karo. Sababtoo ah marka lagu leeyahay nebigu ma samayn, horta adilada la daliishada maxay tahay? Waa Qur-aanka, Waa xadiidka, waa ijmaaca ummadda. In ijmaaca ummadda la qaatana waa waajib, iyo maaragtay iyo qiyaaska. Marka nebigu ma samayn markaa leedahay, ijmaaca ma Nebi Maxamedaa ogaa? Maya, ijmaac lamaba samayn karo waqtigii rasuulka uu noolaa, isagaa daliilkii noo hayay. Ijmaacu wuxuu yimi nebiga ka bacdi. Ma qof ijmaac diidanaa jiraa muslima? Maya. Qiyaas qof diidan miyaa jira? Maya. Hadda ijmaacii wixii daliilka uu u ahaa, haddaan ku iraa masaladan waa ijmaac, ma waxa ay leedahay nebigu ma samayn? Qofka caamiga aha loo sheega, caqligiisa lagu cayaaro maahane. Waxyaalaha ijmaaca ahe farihii ka bateen diinta islaamka oo aan Nebi Maxamedna samayn, qur'aankana lagu sheegin, ee islaamka isku raacay inay sidaas yihiin. Marka yaan marka lainku cayaarin diintiina, lainku cayaarin, ha la barto. Qofkii raba diintaadu inay kuu badbaada baro, haddii kale maalinba wadaad ha ku iftoodo. Wa waqtuha, niyada waqtigeeduna, cinda ghasli awali juz-in, jus ama qayb midka ugu horreeya oo la mayra agtiisa wey, minal wejhi, wejiga ka mida. Cinda ghasli juz-in, macnaha cinda ghasli awali juz'in, qaybta ugu horeysa marka la mayrayo oo minal wejhi, wejiga ka mid a. Macnaheedu ma ahan wejiga meesha uu ka soo bilowdo markaad mayraysidaa niyeysanaysa, ee waxaa laga wadaa hadda meeshaan meesha ugu horreydood wejiga ka mayri rabtid. Haddaa rabtid daanka ka bilow, haddaa rabtid wejiga foolka ka soo bilow, meeshii ugu horreydood mayritaanka ka bilaabaysid ku niyeyso. Haddaad laakiin soo mayrtid qayb ka mida wejiga, kabacdina aad niyeysatid, intii aad niyada ka hor mayrta waa inaad ku soo celitaa. Watartiibu tartiib wey, waa in la kala tartiibiyo weesadii. Maxaa tartiib la yidhaahdaa? Maya, wa tartiibu, tartiibku muxuu yahay? Tartiibka hore u soo sheegnay, hadda waa naloo qeexayaa tartiib waxa la yidhahda. Watartiibu tartiibku allaa yuqadama cudwun, xibin inaan la hormarin weeye, muqadamin hore mu'akharin la dambeeyey, calaa cudwin xibin inaan laga hormarin muqadamin la hormariyey. Oo waxa weeye laba xibin oo midna dambeeyey midna horreeyey, waa inaan kii dambeeyey la hormarin. Tartiib saas wey, oo wejiga hadda ka bilaabaysaa, waxaad ku xijinaysaa maaragtay gacnihii sidaas. Laakiin lugaha haddaad ka bilowda ka war, tartiibka ayaad ku cayaartay. Casharkeena intaas ayuu noo joogayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.